Jiray oo taana shak kuma jirto, waxaan arki jirnay qoraalada lagaa qoro iyo wax la mid ahaa. Hase ahaatee, marka safarkaas ama rixladaas dheer aad martay, ma jireen xataa dad yacni xoogaa wehel kuu noqdo oo kula sheekaysto oo kaa wareysto ama wada xiwaar kula sameeyo oo noloshaada saameyn ku lahaa, mise keligaa unbaa weligaa ku ahayd arrintaas?
Waa mahadsantahay, Sheekh Cabdiqaadir. Horta muxuu ahaa, mar kasta waxaa nolosha ka helaysaa dad aa u mahad celis oo xaalad kastoo adag iyo si kasta oo aad aragtidaadu u qallafsan tahay mararka qaar muxuu ahaa runtii ku dadaala inay kula arkaan waxa aad aragtay. Ma aha inay kugu waafaqayaan, ma aha inay kugu raacaan, laakiin inay kula gedgediyaan, kaala niqaashaan, kaala sheekaystaan si walaaltinimo ah, si daacad ah. Waayo qofku wuxuu dareemayaa in maaragtay aadan qanacsanayn, haddana wuxuu qiimaynaa inaadan ulajeedo qaldan lahayn. Marka wuxuu isku dayaa inuu wax badan kuu soo dhowaado si uu kuula gedgediyo waxan, si uu kuula gedgediyo. Qofina sidaan sheegay cadaawaddii iyo mararka qaarkood dabeecadaha iyo aragtida iyo mafaahiimta diimeeda la kala haystay ku xiran tahay. Mararka qaar kulayl iyo qayladhaan ayuu maaragta muxuu ahaa uu arrintii ku wajahayaa. Aniga marka waan helay runtii, waxaan dhihi karaa muxuu ahaa bilmunaasaba waqtiyadii ugu dambeeyey oo barnaamijtan oo kale hadda aan runtii aad ugu jiray, xilliyadii ugu adkaa ee Qur'aanka aan fasirayay, doodaha ugu adag aan gelayay, oo barnaamijta ugu xooga badan aan samaynayay, Sheekh Cabdiqaadir Kishka wuxuu ahaa dadkii ila soo xiriiri jiray, dadkii maaragta muxuu ahaa runtii waqti badan geliyey. Waxaan u malaynaa WhatsAppka waa ku kala bixi weynay. Mar walba usbuucii 2 jeer, 3 jeer, 4 jeer inaan wada hadlaynay, oo mar walba mawduuc kastoon ka hadlaayo iyo barnaamij kastoon soo gudbinayo inaa maaragta muxuu ahaa aad calaamad su'aal uu kaaga furnaa oo aad lahayd, Cabdirasaaqow, bal sidan ma u aragtay, bal xagga ma ka fiiris, bal sidan see kuugu muuqataa, bal sidan maaragta muxuu ahaa, yacni runtii si aad u qurux badan oo u sharaf badan oo u gobonnimo badan oo u dulqaad badan ayaa maaragta runtii aad baana kaaga mahad celinaya. Waxaan kaaga mahad celinayaa runtii muxuu ahaa dadaalkii dheeraa oo qof ogaa uusan jirin, qof ogaa uusan jirin. Ma garanayo in dadka qaar ogaayeen, laga yaabo hal iyo labo, laakiin dadaalkii dheeraa eed gelisay in muxuu ahaa si degan oo fiican oo qurux badan arrintaas in aan muxuu ahaa aan natiijo fiican runtii aan ka gaarno, oo muxuu ahaa mararka qaarkood aan dhihi karo caqli celin, mar aan dhihi karo falsafad iyo caqli, mar aan dhihi karo cilmi iyo aqoon, mar aan dhihi karo walaaltinimo iyo dabeecad qurux badan. Intaba aa isticmaalaysay, intaba aa isticmaalaysay runtii si aan halkii aan ku socday u dareemo inay jirto dariiq kale oo ka wacan oo ka macquulsan, taasoo runtii igu keentay inaan is istaago oo aan fakaro oo fakaro oo runtii waxaa waaye maaragta muxuu ahaa maadaama aniga ulajeedadayda iyo dabeecadahayga aysan ahayn in aan ku mamanaado wax gooniya inaan macnaha yacni islaamka aniga ulajeedadaydu ma ahayn weligay, yacni waxa weye waa cadow kaa ahee sug inuu kuu jabay oo aad ka guulaysatay. Marka daacadaan ahaa, qalbigaygu wuxuu u furnaa si caadi ah fikrad kasta iyo aragti kasta oo iga soo horjeeda inaan dhegaysan karo, kala niqaashi karo qofka, kana aqbali karo, kana qaadan karo, kuna diidi karo. Macalasaf laakiin nasiib darro, marka adiga aa isku dayaysa masaafada inaad soo gaabiso, dadka qaar waxay ka jeclaayeen masaafadu inay dheeraato oo safarku uu sii dheeraado, oo waa maxay dagaalka iyo cunfiga ayay waxay u dareemayaan diblomaasiyadda saxda inay tahay ama xigmadu ku jirto qofka inaad la dagaalantid. Waa caadi. Waxyaalaha rasmiga oo aan qof inkiri karaa jirin waxaa waaye habka qofka aa ula dhaqanto, akhlaaqda wanaagsan. Runtii waxaan ku darayaa xigmaddaas Sheekh Cabdiraxmaan Jibriilna waa kusoo darayaa, oo isaguna maaragtay ila soo xiriiray oo qoraallo ii soo qoray oo maaragtay xitaa qoraallo isku weydaarsanay Facebooka.
uu talo igu siinaayo oo aragti igu soo bandhigaayo oo uu leeyahay maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo bulshadeenna sidaas iyo sidaas ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaan is leeyahay way ku habboon tahay oo talooyinna iga siinayay. Waxaan rabaa inaan isaga laftirkiisa uga mahad celiyo laftadaas wanaagsaneed oo uu samaynayo. Marka haddaan dib marka ugu laabto, dadka qaarkood cunfigaas waxay u arkaan diblomaasiyadda saxda ah, qallafsanaanta, adayga, maaragta muxuu ahaa qofka inaad jebisid, inaad ka adkaatid, inaad magacyo u bixisid, inaad xoogtid, inaad la dagaalantid, inaad dishid. Waxay u arkaan inay dhaqso guul ku soo gaarayaan. Anigu waan fiiriyey, dadka qaar waxay ku mashquulaan qofka fikradda haysta oo markaas xaaladda taagan, dadna waxay ku mashquulaan dadka kale siday uga ceshan lahaayeen. Marka foolxumaynta qofkaas iyo si adag in loola hadlo yay u haystaan dadkan kale inay ku celinayaan, baynamaa qofka kale uu is leeyahay qofka qudhiisa yaa u baahan si wanaagsan in loola tacaamulo, oo isaga laftirkiisa aad isku daydid inaad aragtidaada iyo fikraddaada si qabow aad ugu gudbisid. Taas marka waxaan is leeyahay waxyaalaha qaar oo igu kalifay, waayo fiiri su'aalaa isweydiin leh, maxaa kalifay? Aniga muddo dheer ayaan runtii muxuu ahaa mutamarid aan ahaa oo mucaarad ahaa, laakiin maxaa keenay Club House inaan haddana aad u sii maaragtay u sii adkaado? Maxaa igu kalifay? Oo maxaa social mediaha kale waan joogee, maxaa howlahaas u qaban waayey? Howlaha Club House aan ka qabanayay maxaan uga qaban waayey? Waxaan la inkiri karin in laygu qasbay qudhayda, in laygu qasbay, yani waa laygu qasbay, yani waxyaalaha qaar aan samaynayo waa laygu qasbay. Marka aragtidii aadan aaminsanayn kow, haddana dadka markaas wata intooda badani weerar ay kugu soo qaadaan, culays ku soo saaraan, kula dagaalaan, cunfi kugu qaabilaan, adiguna waxaa raadinaysaa inaad dadkii moogtaa weerar ku qaadido, iska dhiciso, la dagaalan. Marka waxay ahayd dhib laga maarmi karay. Ani ma u baahnayn, qolada kale iyagoo laftirkoodu samaynaya dagaalkaasna ma u baahnayn, ma is u baahnayn. Dariiqyo kaloo tiro badan ayay ku xallin kareen oo si qurux badan ayay u maamuli kareen. Kaligay maahee, dad badan ay sidaas ay maarata runtii ay ku sii fogeynayeen oo kula sii dagaalayeen oo ku sii adadkaynayeen moogtahay, amase ay ka jeclaayeen in macnaha weerar iyo weerar celis uun la ahaado. Mararka qaarkood xitaa in cadow la abuuraayo oo cadow aan jirin la abuuraayo, qof adiga laftirkaaga aad ogtahay inuu yahay qof muslin ahoo weliga ayaalaha aragti aadnaan isku darsan oo halkaas kaa joogaa, waxaa maqlaysaa iyadoo lagugu soo garaacayo oo la leeyahay waa gaal qofkaas ama waa gaal. Marka waa lagugu soo kaxaynaaba moogtahay, adaaba waxaa lagugu samaynaa jamaaco badan oo safka kula soo gasho, aad tidhaahd maxaa meesha ku haysaan hadda wakaasaa waaba laydinsoo kaxayste, laydinsoo kaxeeye, xerada bannaanka ka joogtaane, mal amaan halkaan ay fiican tahay inaan ka wada jeesano. Marka iska daa aniga yacni dadaa la ii abuurayo mararka qaar oo la ii samaynayo inay aniga safka ila galaan oo islaamkii laga soo qataaturaynayo inta jeegada laga qabto yaa bannaanka loo soo kaxaynayo, gaalaa tahay aduu xaggaa ku jirtaa kida, usluub aadan aqoonin, wax qasbi kara, wax kalifi kara. Keliya wuxuu u danaynayay aragtida. Marka runta laga hadlo, maalintaas wuxuu u danaynayay qofkii uun doonayay islaamka inuu soo weeraro ayuu u danaynayay, waayo dadaa loo samaynayo, dad badanaa loo abuuraya. Dadka joogana sida anigoo kale waxay ku qasbanaayeen si adag inay u jawaabaan, si adag inay u jawaabaan. Ma fahamti? Qofkan aan darkiisa ku difaacan soo maahayn, yani waa laga jebinayaa. Sheekadu waxay noqotay man lam yadlim innaasa yudlamu. Haddaad adigu iscelcelisid waa adna waa adaa lagu lacagta lagu saaraa. Marka inaad ka jawaabtid oo si xoog leh u jawaabtid waa nala ku qasbay runtii. Shakhsiyan aniga aadaa la igu qasbay. Taas marka waxay igu kaliftay inaan idhaahdo xanuuji, sida laguu xanuujinayo waa inaa u xanuujisaa. Marka wuxuu ahaa usluub maaragta muxuu ahaa aan loo baahnayn, aniga ma u baahnayn oo hadda ka hor yani waxa weye waan ka wareegsanayay. Muxuu ahaa sidoo kalena qoladaas macaamulkaa samaynaysayna ayaguna uma baahnayn ilaa hada alxad inay isticmaalaan. Laakiin waxaa jirtay Daljirka Dahsoon, saasaan ku dhihi karaa, Daljirka Dahsoona ahayd. Waxaa ahayd qof dagaalka hoos iiga waday oo yacni aragtidaydan aan igu raacsanayn, laakiin adeegsanayay diblomaasiyad ah. Macnaha waxaa weeye dagaalka qofka waxba ugama keeni kartide, waxaa isticmaashaa dariiq kale oo qofku uu laba un mid inuu istaago oo islaamkii faraha ka qaado oo ka xishoodo, maadaama uu saaxiibo ku leeyaho, walaalo ku leeyaho, dad ku leeyaho, yani dad jecel oo xiriirina oo soo dhaweyna uu ku leeyahay, inuu kaga xishoodo.
Oynan ahayn inuu isaga laftirkiisuba ismuraajaceeyo. Marka mowqifkaas wuxuu ahaa runtii mowqif aad u qurux badan oo saameyn aniga ugu yeeshay akhiiran. Waa mahadsantahay.
Aad ayaa ugu mahadsan tahay walaalkay Cabdirasaaq. Yani Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu iga dhigo saad ii ammaantay iyo si ka fiican. Walaalahayga qoraalada badan iska soo dabaridayna aadan ugu mahad celinayaa, oo hadda intaad hadlaysay dhowr qoraalo oo ma aragtay hambalyeyn iyo dhiirigelin rog inta iga ilmaysiisay ii soo wada qoray. Hadalkaagana aad uu ii saameeyey. Waxaan u gudbayaa, kadibna waxaan usoo laaban doonaa wixii cibrad ku jirtay, laakiin waxaan u gudbayaa su-aasha hadda ugu xiisaha badan ee dad badanna maanta dhagahooda u taagan, ay jecel yihiin maanta inay maqlaan. Cabdirasaaq Macalin Axmed, natiijada ama xaqa uu soo taabtay ama ugu dambeyn meesha uu gaaray maxay tahay?
Sheekh, muxuu ahaa, Sheekh Kashka, aadaa u mahadsan tahay. Horta runta markii laga hadlo, ma aqaano sida aan ugu celceliyo, waana rajaynaa mar in si fiican loo fahmo aragtida meeshan ku jirta oo ah waxa gaalnimada oo qofka marka gaal lagu idlaaqi karo iyo macnaha bal in aad horta loo darso, aad in loo darso, waayo haddii gaalnimadu macno kale oo maaragtay ay leedahay waan isla arki karnaa, laakiin haddii ay tahay midda aniga la rabay in laygu tilmaamo oo kale, anigu waan diidi jiray weligay. Horta runtii marka laga hadlo, weligay waan diidi jiray gaalnimada. Waxaana u diidi jiray waxay ahayd mabda' caadiya oon rumaysnaa oo diintana aan ka dhex arkayo. Anigu ma aanan jeclayn diinta inaan dulmiyo. Markaan saa u fiiriyo diinta, waxaan dareemi jiray gaalada inay u taqaano dadka xaqa diida, runta inkira, fusuqada ah, aayaadka alle iibsada, dhaalimiinta ah, xaqa garab mara, maaragta muxuu ahaa, daacadda aan ka ahayn. Intaasoo tilmaamooda Qur-aanku uu tilmaamayaan aqaanaa intaasoo oo maaragta, laakiin waxaanan inkiraynin in Qur'aanka qaar markaa fiiriso uu anigaba ila hadlay. Oo waa maxay? Aayad Qur'aana waxay leedahay: wakadabuu bimaa lam yuxiituu bihi cilman walamaa yaatihim ta'wiiluh. Waxay beeniyeen wax aysan xogtoodii ka daba tegin, welina fasiraadda iyo natiijada iyo ulajeedada laga leeyahay uusan gaarin. Ma fahamtay? Aysan weli u imaanin. Aayaddaas waxaan idhaahdaa, haa, tan waa aqbalaysaa. Bimacnaa macluumaadaa meesha yaalla, macluumaadkiina sidii loo baahnaa uma fahmin, go'aan deg degana waa qaadatay. Waa nooc beeninta ka mid ah sida Qur-aanku cabiraayo. Laakiin wuxuu leeyahay waxay beeniyeen bimaa lam yuxiituu bihi cilman, wax aysan ogaal ku koobin, walamaa ya'tiihim taawiilu, welina fasiraadda iyo meeshaas waxa ku jira si fiican aysan u gaarin ama aysan ugu imaan. Horta taas markii la yidhaahdo nowcan maa waa la dhihi karaa, laakiin haddana mabda'a weyn ee diintu xambaarsan tahay ee ah qofku inuu xaqiiqada inta rumaysan yahay uu haddana inkiraad uu ka door bidaayo, weligay ima soo marin. Waa xaalad aanan naftayda weligay ka arkin, weligay kama arkin xaaladdaas. Macnaha wastayqanatha anfusuhum, in naftaydu yaqiinsato xaqiiqada waxa aan inkiraayo. Yani waxbaan diidanahay, soo maaha? Marka waxaas aan diidanahay inaan xaqiiqsado inay run tahay, haddana ula u diidanahay oon la dagaalsanahay taas. Yani bacdamaa aniga bacda an tabayana lahum alhudaa, anoo runtii dareensan ka bacdi inaan la dagaalayo, weli horta naftayda ma soo marin. Waa xaalad runtii aanan soo marin. Laakiin khulaasatu alqowl, maxaan gaaray? Waxaan gaaray waxaa weeye sidaan hadalkaygaba ku bilaabayba, muxuu ahaa, qanaacada ah iimaanku waa wax adiga kaa daadega, waa wax adiga kaa daadega. Asalna ghaybaa u ah, asalna ghaybaa u ah. Su'aalaha aad qabto iyo shakiga kugu furmayna waa dabiici. Waxaa laga yaabaa culimaa waaweyn oo ajillaa inay saas oo kale ay uga hadleen, waqti badan geliyeen. Waxaa Qur-aanku leeyahay, maaragtay, qul in kunta fii shaki mima anzalna. Nabigaa lagu leeyahay, haddaa shaki ka qabtid waxa aan kuu soo dejinnay, bal eeg, adoo Qur'aankii haya, nabigii oo Ilaahay u waxyoonayo Oo haddana qur'aankii iyo waxyigii ku degaayo, yaa waxaa la leeyahay waxaad xor u tahay inaad meel kale wax ka soo raadsato saad naftaada u xasiliso. Orodoo bal meelo kale ka soo fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, bal dadyowgii hore ee ayagana kitaabada iyo macluumaadka iyo xogta hayay, yaa bal inta u tagtid soo dhegadhegayo, wax soo warayso, naftaada soo deji. Yacni qof isweydiinaya ma jiro, ma isagoo rasuulkii Ilaahay ah oo haddana qur'aankii ku degaayo oo waxyigii ku socdo yuu u baahan yahay qanaaco ah inuu qanco si uu shakigu uga baxo. Yacni Ilaahay inuu u waxyoonayo xitaa shakigii ma saarin. Macnaha waxaa fahmaysaa maarata sida ay u ballaaran tahay, sida ay u ballaaran tahay diinta dhexdeeda qofka qalbi inuu shakiyo, fama baalik qof insaan oo caadiya. Yani nabi markaa fiiriso Ibraahim inuu leeyahay maaragta muxuu ahaa, Ilaahayow arinii kayfa tuxyi lmawta, itusi sida waxa dhintay aa u noolayso. Markaas wuxuu leeyahay qaala awalam tu'min, ma waadan rumaysnayn? Oo macnaha maxaa su'aashaas kugu kalifay? Ma aniga ayaa su'aashaas wax iga weydiinaysaa? Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii, taas waan ogyahay laakiin waxaan rabaa qalbigaygu inuu xasilo. Marka laysa alkhabaru kalmucaayana, yani waxaa u jeedid iyo wax laguu sheegaahay isku mid maaha. Marka wuxuu rabaa Nebi Ibraahim in waxa loo sheegaayo oo Ilaahay u sheegaa inuu arko ayuu rabaa. Isma weydiinayna marka sida ay u fududahay maarata arrintaa iyada ah, yani sida qof caadiya looga malaysan weynaayo. Waxaan u malaynaa xadiiskaas ma aqaano sanadkiisii, ma xasuusto, laakiin wuxuu ahaa xadiis leh macnihiisa waa xasuusin kartaane. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa nabiga wuxuu weydiinaa saxaabada dadka mu'miniinta xagga iimaanka dadka ugu cajiibka badan oo ula la yaab badan, yani dadkaas inay iimaanka qaataan dadka ugu cajiibka badan. Marka waxyaalihii ay sheegeen saxaabadii waxaa ka mid ahaa waxa ugu cajiib badan rususha. Markaas wuxuu yidhi oo maxay la yaab tahay, u yaab tahay, wal waxyu yanzilu calayhi, waxyigii ayagooba ku soo degayaaye, ayagaaba Ilaahay la hadlaayo, maxaa lagula yaabaa inay Ilaahay rumeeyaan? Markaasi waxay ku yidhaahdeen malaa'igta, haddii aad rususha naga diiday malaa'igta. Markaas wuxuu ku yidhi oo maxaa lagula yaabaa, wahum cinda Allah, ayagaaba waxyiga soo qaado oo waxyigii dhammaa iyo mala'ul aclaa ayagaba ayabe, maxaa lagula yaabaa inay Ilaahay rumeeyaan kuwaas? Markaasi soo kala wareegeen waxay dhaheen haddaba waa annaga. Markaasuu oo maxaa laydinkula yaabaa, wa fiikum rasuulullah, anaaba idin dhex jooge, anaaba idin dhex jooge, see la idinla yaabaa inaa macnaha xaqa qaadataan oo diinta rumaysaan? Markaas ayay waxay yidhaahdeen amay way aamuseen. Marka yani cid kale waa u muuqa weyse. Marka nebigu wuxuu yidhi waa qoom imaanaya, ma garatay, waxay helayaan suxuf iyo waraaqo, dabadeedna waxay rumaynayaan waxa ku jira, khalaas. Dadkaasaa ugu yaab badan iimaan. Bimacnaa waxay haystaan waaye 1000 arrimood ay ku diidaan, 1000 arrimood oo ay ku diidaanay heli karaan waaye. Rasuul lama joogo, Ilaahay lama joogo, malaa'ig maaha, waxyi kuma dego, mucjisooyinka rususha oo toos dadku u arkaan ma arkayaan. Waxaasoo idin keliya waxay arkayaan bima fi suxuf fayu'minuuna bi, way rumaynayaan. Macnaha halkaas waxaan hadda hadalkay uga socdaa waxaa waaye qofku markuu si dhab ah uu u fakaraayo, yacni iimaanka raadintiisa iyo qanaacadu maaha maaragta muxuu ahaa shay mararka qaarkood xad leh. Yani rasuulkii oo ululcazmi min arusul Muuse Ibraahim ayaa dalabkaas qadimanaya oo anigu waxaan rabaa in toos la ii tuso, toos in la ii tuso, oo nebigiyaa la leeyahay meelo kale orod soo maro wax ka soo ogow. Maxaa markaa Cabdirasaaq Macali Axmed oo kale maxaa lagula yaabaa inuu soo wareego oo inta fiiriyo oo xagga fiiriyo oo xagga arko oo xagga arko, waxyi kuma soo degin, rasuul lama joogo, maxaa lagula yaabaa marka? Maxaa lagula yaabaa? Aniga waxaan dareemayaa naftaydana isdareensiinayaa Ilaahay maalin inuusan iga caroonin. Sababtu waa maxay? Qalbigaygu u jeeday dariiqa aan hayo, sababta aan u hayuu ogaa. Maaha Ilaahay dadkaan oo kale moogta oo go'aan kaa gaaraya oo xukun iska kaa saaraya, xitaa waqtiyada ugu qallafsan oo ugu hadal adag tahay yuu ku ogyahay waxa kaa hadal siinaya. Uu maarata dabeecadaha insaankana ma wato.
Waa wixii Ilaahay ku abuuray waaye, oo quluubtaada iyo qalbigaaga iyo dareenkaaga iyo shucuurtaada iyo oo dhan ka macnaha kula socda. Macnaheedu maaha waan saxnaa, ma saxnayn, laakiin isagu wuu i ogaa waxa aan u samaynayo wax walba. Sidaas daraaddeed maxaa waxaan u samayne, maxaa u shakine, u malay maayo macnaha waxa weeye in uu igula yaabo. Nihaayatulmadaaf, soo wareegii iyo orodka dheer, anigu waxaan ku qancay islaamku inuu sax yahay, diinta islaamku inay sax tahay ayaan ku qancay 100%, 100%, saasaan ku qancay.
Allahu akbar.
Ha, anigu waxaan ku qancay diinta islaamku inay sax tahay qalban wa qaaliban, si caadi ah, waana u laabtay Ilaahay subxaana watacaala. Maaragta muxuu ahaa, shakina iguma jiro iyo maaragta muxuu ahaa, masaa-isha qaar dadka muslimiinta ahan kala mid ah. Anigu waxaan qof oo saraaxo badan, shafaafiye badan, ma jecli inaan wax qarqarsado ama wax cuulcuulo. Shaki waan qabi karaa su'aalaha qaar, wax un waa isweydiin kartaa, maxaasaan laga wadaa, maxaasaan laga wadaa, laakiin waa wax caadiyan maaragta muxuu ahaa si basiit ah aan marna gaarsiisnayn mushkiladii weynaa oo aniga aan dareemayo. Marka asalkii risaalada iyo usuushkii ay ku taagneed waa ii soo laabatay. Saasaa marka waxaan anigu runtii 100% qalbigayguna uu ugu degay, kuna qancay islaamku inuu xaq yahana aaminsanahay, kuna ahay qof muslina. Waxyaalo badan oo waxa aan raadinayay ka dhashay ama aan arkayna runtii way ii sababeenba, xataa way ii fududeeyeen. Keliya islaamkii inaa macnaha waxa weeye ka imid oo aan islaamkii inta ka imid halkaas keliya muxuu ahaa dagaalka aan ka waday maahee, yacni xitaa waxa aan raadinayo oo kale, nolosha kale een raba inaan arko, yaa duruus aan ka arkay, duruus ayaan ka arkay igu kaliftay xitaa inaan istaago oo dib aan maaragta u fiiriyo wax badan oo isbarbar dhigo. Adaa mahadsantahay.
Aad iyo aad ay umahadsantahay walaalkay Cabdirasaaq. Yani waanu ku faraxsannahay yani xaqaa'iqda aad maaragta noo soo gudbisay. Su'aalahay weli way socdaan, laakiin intaan su'aal kale u gudbin,